Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ujeedaan, maanta waxaan kulan dheer wada qaadanay Ilwaad Elman. Aan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay shaqo abuurka dhalinyarada iyo doorkeeda ku aadan xarunta Elman nabadda iyo xuquuqul insaanka. Ilwaad Elman waa wada garanaysaan, waa gabar dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii sumcad weyn ku leh adduunka, tusaale fiicanna u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha. 2016kii waxay heshay bilad sharaf oo lagu guddoonsiiyey qofka Africa ugu mudan inay tahay. 2017kii haddana waxay heshay bilad sharaf kale oo loo yaqaano Global Good Award oo dhanka nabadda ah. 2018kii hadda u dambeysayna waxay qaadatay biladda loo yaqaano gabadha ugu dhalinyarada ah ee most inspiring, oo runtii muxuu ahaa aada looga helay hal curinteeda iyo abuurkeeda. Sidoo kale waxay hadda tahay la taliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, oo runtii ah position aada u sarreeya. Marka qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah, gabarna ah, aada bay noo farxad gelinaysaa maanta inay halkan noogu timaado, waan ka wada hadalno howlahaas baaxadda leh ee adduunka ka hayso iyo sidii dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay ugu noqon lahayd tusaale fiican. Aada iyo aad baan annagana ugu qanacsannahay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xarunta Elman oo aada wada garanaysaan iyadana, oo Allah u naxariistay aabaheed berisamaadkii magaaladan Muqdisho iyo dalkoo dhanba waagaas fikirka iyo habcurinta uu haystay in dhalinyaro shaqo loo abuuro, qoriga laga dhigo, qalinka ay qaataan. Arrintaasna waxaa farxad leh Ilwaad iyo hooyadeedba inay sii wadeen dadaalkii runtii Elman oo taariikh fiican ku leh dalka iyo dhalinyaradaba. Arrimahaas oo dhan marka annaga haddii aan nahay Soomaali, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, waxaa naga mudan dadka noocaas oo kale ah inaan u abaalgudno, sheegno, ku faano. Iyadana waxaan rajaynayaa in maanta keliya kulankaan la qaadanayna waxay nagu soo biirisay fikrado aada u cajiib ah oo aan dowladda hoose Xamar ka qaban karno, noona ballan qaadin inay nagala shaqeyn doonto sidii dhalinyarada shaqana loogu abuuri lahaa, xirfado cusubna loo keeni lahaa. Marka runtii kulan aad iyo aad u fiican oo ahaa. Ilwaad, aad iyo aad kaga mahad celin lahaa. Mar kale kusoo dhawaa.
Gudoomiye, aad iyo aad aa umahadsan tahay soo dhaweynta sida sharafta leh, quruxda badan ah xafiiska ay ugu qaabishay maanta. Aniga runtiina waa arrin aad i farxgelisay fikradaha aan isla wadaagnay iyo mustaqbalka dhalinyarada oo Soomaaliya dhan ku noolna. Waxaan aaminsanahay anay wax badan noloshooda aan ka bedeli karno haddii aan helno dad dowladda ku jira sida adiga kale ah iyo dhalinyaro badana macnaha oo xilal kaleta kala duwan hayo, inay iskaashadaan, isla wada shaqeeyaan. Marka runtii aad aan ku faraxsanahay waxyaalaha aan ka wada hadalna maanta. Shaqo badan wayna hortaalaa, laakiin waxaa kasii weyn oo fursadda aan haysano waxaa waaye dhalinyaro badan oo diyaar u ah inay kula shaqeeyaan oo ani aan ka mid ahay. Marka runtii xilalkan dhan aan adduunka dhan aan ka hayo waa mid aan ku faano, aan ku faraxsanahay mar walba anaan Soomaali matalayo. Marka qof Soomaaliya ku dhex nool oo haddana talo la weydiinayo waa wax cusub. Awal waxaan ahayn dadka oo macnaha talo la siinayo ama macnaha caawinaad loo fidinayo oo wax la siinayo leh aan iska qaadanayno. Hadda laakiin waxaa joognaa xili oo talada anaka naga go'do, weliba dhalinyaro oo la weydiinayo idinka maxay la tahay. Marka hadda adigana na garab taagan tahay, runtii waxaan aaminsanahay inaan wax badan aan bedeli karno. Marka insha Allah